Xaaladaha dalkeenu wuu iska barakeysan yahay oo dee adiga arkaya imanka, maxaan ku lahaa, in maamulo kale laynaga garab sameeyey, cadow fara badanna ay leedahay Somaliland. Dowladdeeniina wax dee jawaaba marnaba kamay bixin, ma garatay?
Waa gartay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waana 31-ka Julaay, sanadku waa 2025. Khadka telefoonka waxaa ku jira mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo xilligan ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta jeclaysannay inaannu wax ka weydiinno bal xaaladaha guud ee Somaliland, maadaama dowlado maamul goboleeda laynaga dhinac dhisay, xaalado abaara jiraan, siyaasad xumo badani Somaliland gudaheeda ka muuqato. Mudane, soo dhowow. Marka ugu horreysa waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku dhowahay Cabdiraxmaan Ubaxle Umar, Ubaxle Media 24. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waad mahadsan tahay waraysigaad iyo eratay iyo codsigaad socodsatada. Aad iyo aad baad inaad kaaga mahad celinayaa. Nin muwaadin oo dalka iyo dadkaba jecel baa tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaaladdu waa taa. Miyaan bilaabaa?
Haa ilaadana, waxaan doonayey, maxaa la yidhahdaa, maadaama aad nin weynoo xogogaala tahay, bal xaaladaha maanta dalka ka jira siday kuula muuqdaan, bal maxaad nagaga kordhinaysaa? Nabadgelya daraa laga cabanayaa, waxaa laga cabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, dalkii oo dhinac maamullo laga sameeyey, xukuumaddii oo aan wax tallaabaa qaadayn. Bal arrimahaasoo dhan baa runtii bulshada damqaya ee warka naga sii.
Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Horta abaare waa jiraan, Ilaahay haynaga soo jabiyo. Ilaah raxmaankaabaa ayaa gacanta ku haya.
Aamiin, aamiin.
Baahida bini'aadankana iyo tu dad iyo tu kastabana Ilaahay baa kafayn karaa. Ilaahay haynoo hayna siiya raxmaad khayr qabo oo barako qabo oo dadku ay ku nafisaan. Inaad horta taa Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay baynu ka baryanaa.
Aamiin.
Talabaadna kolley dee xaaladaha dalkeenu wuu iska barakeysan yahay oo dee adiga arkaya imanka, maxaan ku lahaa, in maamulo kale laynaga garab sameeyey, cadow fara badanna ay leedahay Somaliland. Dowladdeeniina inkastoo dee ayna garif garif yareen haddana shaqaynayso, wax dee jawaaba marnaba kamay bixin, ma garatay?
Waa gartay.
Marka taasina waxaan u arkaa anigu dee inay tahay dayacaad ay dowladnimadeenu ina dayacday xaggii dowladnimo.
Waa gartay.
Ayay taasina number one u tahay. Amni daraduna way iska jirtaa oo dee kolle horta adduunyada wax waa ka dhacaan, laakiin waxyaalaha imanka innaga xaggeena ka dhacaya oo waxyaalo dee qabaa'il iyo waxaynaan garanayn ku salaysan oo dee sida caalamka ma nihin.
Waan gartay.
Oo dee qof iminka hadduu turunturoodo, reer hebel baa turuntureeyey baa la odhanayaa, ma garat?
Waa gartay.
Taasi waa taa. Marka maxaan ku idhaahdaa, dalku inaadeer waxa iska jira haddii Ilaahay xugmayo, dee wallaahi wax badan oo dee dowladnimadeena hoos u dhigaya baa jiro oo yacnihii dee maamulka iyo odaygu doorta rag buu xugtay, raggaa uu xugtayna dee waxay ahayd baadishii uu ku duulayay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Shimbirtuna haddayna baad lahayn dee ma kacdo, haddayna labada baad lahayn.
Waa xaqiiq.
Marka horta odaygu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin baadadkii uu ku duulayay baa odayga ka xuma, anusaan u arko.
Ka jilicsan, waa gartay.
Ayaa aad uga jilicsan, ma garatay?
Waan gartay.
Taasina dee kolley qoon badan bay keenaysaa, hadday siyaasad dibadeed tahay iyo hadday ku gudo tahayba.
Waan gartay.
Marka dani anigu waxaan ku talin lahaa maanta dee dalka dowlad baa ka talisaa.
Waa run.
Isaal kasta ha lahaato iyo wax kasta ha lahaato, dee dowladdu waynu haysanaa, way shaqaynaysaa. Dee inay awooddii dowladnimo aanu aragnay dadka shicibkii u baahan yihiin, ma garatay?
Waa gartay. Gudihii waxaad mooddaa arrimo ku cusub oo sida dhallinyaradii dhowaan la laayey weli aan cid loo qabanin, xalay oo la sheegaya dhallinyaro laba kooxood isu dishay in mid ku kala dhintay degmada Maxamed Haybe. Arrimahaasi runtii gudaha dalka way ku soo badanayaan. Horena waxaad mooddaa inaynu cadow dabadeed oon iska eegno mooyaane arrimahaasi ay nagu yaraayeen. Arrimaha shacabku sidee buu arkaa? Amni darradii baa laga warwarsan yahay baa la leeyahay.
Wallahi inadeer, horta meydkaa maaragtay yaalla imanka dhakhtarka Hargeysiyada imanka saddexda wiig yaalla, horta inaadeer mid dhintay iyo mid noolba horta qof walba xor buu leeyahay.
Waa gartay.
Meydka horta xurmadiisa in la mariyo in adeer aad bay muhiim u ahayd.
Xaqiiq, waa garta.
Manay dhicin oo de weli hadda waa kuwa tallaagada ku jira.
Waa garta.
Culimada iyo waxgaradka iyo dowladda intabana dembi baa noogu socda runta marka laga hadlo.
Waan garta.
Dee nin meed ilaashanaya horta waxba ma qabsan karo.
Waa garta.
Waxay ahayd horta dee in culimmadu isku timaado oo ay dee dadka wacdiyaan oo horta dabalmeedka in gurigii Ilaahay ugu talagalay in la geeyo.
Waan garta.
Qofkun meedkan dul jooga ilaashanayaana de wixii uu qabsanayo uu qabsado.
Waan garta.
Halkaa dayacaad baa ka jirta. Dayacaaddaasina waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Waxlow, ma aha dadka meyd, dadka dhibaatada iyo geerida ku dhacday maahe, waa dadka madaxda ah ee amba culimo leh amba salaadiin lagu sheegayo amba cuqaal lagu sheegayo, cid kastaba ha lahaadaane aan ka howlgeline. Maxaan ku dhaha in adeer dee ma la aasay uu kodhanaya meydkii weli miyuu yaallaa, ma la aasay kodhanaya.
Waa garta.
Dee talada fiican iyo rayga wanaagsanna inaad qofku markuu keeno adduunyada ku dhisantaa.
Waa xaqiiq.
Cid weli halkaa ray fiican ka keentay amba kuwanba ha ahaadaan amba kuwii horeba ha ahaadaana dee lama hayo.
Waa garta.
Anigu raygayga markaan eego waxaan aaminsanaya halkaa dambi inuu noogu sugan yahay.
Waa garta. Markaa ilaa aasaad ku talin lahayd?
Ilaa aasaan ku talin lahaa.
Waa garta.
Laakiin dee ma dhacino, weli waa yaalaan.
Waa garta.
Amniguna waa naga jilicsan yahay runta marka laga hadlo.
Waa garta.
Xalay dee waad saad u maqashay, waa la isdilay, inan baa ku dhintay in adeerow, maxaan ku idhaahdaa, dee taasina de waad jileeca amni ahaan bay ka mid tahay, ma garatay?
Waan garta.
Marka in adeerow taasina waa taa. Dalku wuxuu u baahan yahay laakiin hoggaan adag buu u baahan yahay xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa gartay, aad iyo aad baan u gartay. Marka ugu dambayn maxaad xukuumadda talada haysa, ila iyadaa maanta taladii loo daba fadhiyaa, la rabaa inay ma garanaysaa amniga adkayso, bulshada wixii ay u aragto inay dan u tahay u sheegto, shacabka isu soo jiido, yacni waxaasoo dhan maxaa tala ku siin lahayd?
Wallahi taladeedan waxaan ku siin lahaa dowladnimadu horta waa inay dee dowlad noqotaa.
Waa gartay.
Hadday dowlad noqon weydo dee waxba kama jiraan.
Waa run.
Dee dowladnimada horta ha la adkeeyo.
Waa gartay.
Ma aha in la idhaahdo uun maxaan ku idhahdaa Kulmiya wax kharibay iyo Kulmiya caynkan ahaa, dee meesha ma qabato.
Xaqiiq.
Adduunka nin walba maalin buu midida daabkeega hayaa dee.
Waa run, maalintaas siduu ugu taliyuun bay u soconaysaa.
Maanta midida daabkeyga dee iyagaa hayaa.
Waa run.
Haddaan sheega anagu reer Kulmiyaha inaanu xumayn, dee maanta dee kii wax wanaajinayana bedelo waanu u baahannahay.
Waa xaqiiq.
Ka naga sii hooseeya laakiin dee uma baahnin.
Waa run.
22 sana anu Kulmiye ahaa.
Waa gartay.
Ilaa saacadaan ahay kula hadlayna waan ahay.
Waan gartay.
Dee horumar baan doonaya, hoos u dhac ma doonayo.
Waa sax. Haddii nala lahaa waxbaa kharribteen, dee wixii wax ka daran baanu aragnay oo xagaajiya weeye.
Dee wax iga hooseeyaan arkaa.
Waa sax.
Aniga wax iga sii hooseeya
ayaan arkaa, waa xaqiiq.
Ayaan arkaa dee inaad yar ma garatay.
Weliba muddo yaroo gaaban.
Muddo yaroo gaaban oo dee weliba imika toddoba baxday. Soo carruur lama odhan jirin gabadh ha toddoba baxdo.
Haahi.
Dee toddoba bixii wax yar bay dhaaftan anigu aaminsanaya 7 bilood marka loo eego, toddoba baxa sheegaya waa 7 bilood.
Waa gartay.
Toddoba bixii wax maalmaha waxaan ku taageera anu maba hayaba oon ciidankii la qarabeeyey hayne, maxaan ku dhahdaa, aan bariga ahayn.
Wallahi ciidankaa laftiisa waxaa laysku hayaa maanta waxyaabaa bariga ka socda inaanay dhaceen haddii aan ciidankaa la faragelin lahayn, waayo intii ay joogeen waaba laynagaga baqayey, laakiin markii la farageliyey hubkii laga dhigay ayaabad mooddaa in laynagu soo dhiiraday. Ciidan qaran oo meeshii hawshiisii qabsanayana ma aragno.
Anigu taana waxaan ka aaminsanaya ereygaad ka aaminsantahay, Cabdiraxmaan, oo maanta hadday joogi lahaayeen nimankii, maxaan ku dhahdaa, Nimankii jiiddaa hore ku jiray qarannimada aan la keenin inaan ciidamo kugu soo degdegteen oo maalin kastaba dee waxa la iska sidan lahaa uun qoladaasina dhaawac oogun bay qaadan lahayd, innaguna dhaawaceenu baynu soo qaadan lahaynoo cidina cid iskuma tagteen.
Waa run.
Laasqorana maanta inaan maanta lagu hamoodeen baan anigu aaminsanay haddii ciidankii ay joogi lahaayeen, ma garatay?
Xaqiiq.
Xeryaha lagu soo xareeyo lagu tababaraa dee ciidan dowladeed oo amar qaadanaya laga dhigay.
Waa run.
Dee awalna sidii jaamadu ahaan jirtay bay ahayd oo nin walba kaintaasoo cararayo wuxuu xabad ku soo ridiyo wixii waa la isku soo ridayo dan waa la kala kaakaayinayay.
Dee haa. Dee haa, jabhad jabhad hor taagan bay ahayde. Mar haddaanaad jabhaddii kale xal u haynin inaad taadii hubka ka dhigto dee foolxumay ahayd.
Haa, taasina kolley dee tiiga lagu sii tiigaali maayo, siday ahayd waa la iska wada ogyahay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Hogaanka cidda haysana waa la ogyahay.
Waa run.
Saacadda anigu imika aan kula hadlayo, anigoo 23 jiraan qadiyad ka dagaalamo, ka dhoofo, ka tegay, SNM ka galay.
Waa garte.
Tusaale gaaban baan ku sinaa, anigu inanka maanta aan dhala TikToka laga gumaysto, shirkadaha gumaysto, qadiyad ma garanayo.
Waa garte.
Kaad adigu dhashana waa lamid.
Waa run.
Intaa waxa u dheer qabaayil oo qola haddana lagu sii qafilay.
Haa wallaah.
Oo ree hebel la yidhaa, ma garatay?
Waa runtaa.
Markuu shirkadda ka soo baxo sharaa'igan adduunka gumaysiga inagu haysteed aragtina, ree hebel buu haddana soo gelayaa.
Waa run.
Waa kii anigay bedeli lahaa, ku bedeli lahaa, beenna maaha marka runta laga hadlo.
Waa xaqiiq wallaah.
Sidii wax loo bedelayna waad ogtahay sida wax u dhaceen oo ku tagaali mayno cid dee waa inagunbaa geediyo gudaha buu haddaan barki
Imaad goyseen.
geeska maad sarteen.
Waa runtaa.
Imaad goyseen buu yidhi.
Waa run.
Dhawr calaa kulli xaal annagu waxaan u baahannahay haddaan reer Kulmiyanahay, haddii aanu xumayno cid wanaagsan inayna bedesho.
Good point.
Haddii aanu xumayno dee qarannimada umaanaan xumeyne in sideedii lanagu taageero.
Ay ayay ahayd.
Ayay ahayd dee.
Waa sidaa, waa sidaa.
Maanta nin reer Kulmiyo, odayaashii reer Kulmiyo markay meel ka soo baxaan ay soo baxaan, qaranka gebigiisa siyaasadiisu khalkhashaa sidii wax cilaad la gelinayo.
Waa run.
Horta xaaladda dalku halkaasay maraysaa niyo.
Wallaahi muwaadin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii talo fiicanna waad bixisay. Waxay ku soo ururaysaa, war haddaad nalahaydeen waxbaa kharribteen oo tidhaahdeen isbeddel baanu doonaynaa, dee isbeddelkii ma aragnay, ummadda isbeddelkii u sameeya oo dalka sidan ka beddela bay macnaha taladaadu ku soo ururaysaa. Waanad ku mahadsan tahay runtii, si wanaagsan oo lexejeclo labaad u hadashay aad iyo aad, oo aanad mucaaradnimo laftana lafjabana ku hadal, talo wanaagsanna aad dhiibtay runtii, iyaga laftoodana aad la talisay xukuumadda talada maanta haysa.
Inaad horta mucaaradadu waxa ma qabato.
Waa run.
Waad ogtahay qof mucaariday waa qof shaarac taagan oo gaadhuun baa jiidha amba dhagaxuun baa la kulmaa.
Waa runta.
Aniga dalka laxjeclaa iga hayso, waan u soo gaajoodo, waan u soo lugeeyo, waan u soo silcay.
Waa ogahay, waa runtaa wallaahi.
Wallahi baan la ogolaan inay xabadi ka dhex dhacda taa imika aan taaganahay.
Wallaahi waa war wanaagsan, aad baad u mahadsanta.
Wallahi baan la ogolaan, soo walla kugumaan dhaaran.
Haahey.
Dowladdu inteedii way socotaa, intii ay socon karaysa way socotaa.
Waa gartay.
Laakiin waxbaa dhiman.
Waxaa dhammaystira baad leedahay.
Waxaa la dhamaystira.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa 100%. Talo wanaagsanna waad bixisay, inaad nala wadaagtayna waa kaaga mahadnaqayaa, waana ku fasaxayaa.
Aad aad iyo aad baad inaad urmaadsantahay, khayr baan ku rajaynaya insha Allah. Ilaahay idamkii caafimaadka arsaaqada Allah inoo barakeeyo, abaarahana Allah inaga jebiyo, qarannimada Somalilandna Allah adkeeyo inaad yar.
Aamiin inaad thank you very much.
Qarannimayna deeqdo, qolaynama deeqdo, qabiilaynama deeqo, raasinaynama deeqo, ma garatay?
Waa sidaa wallaahi, may qaranka waa ilaashanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wax maalin kastana saasaynu talo wanaagsan uga dhiibanaynaa.
Waanu ilaashanaynaa, waanu u dhimanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaadeer.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you very much naadir. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland, mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, sida uu sheeganaya isagoo 23 jir ah inuu dalkan cadowga ka dulqaado qoriga u qaatay, ilaa iminkana lexjeclada Somaliland runtii in uu ilaaliyo iila soo xidhiidhay. Aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa runtii, si wanaagsan oo lexjeclala buu u hadlay. Kulmiyaan ahay buu yidhi, qodaxii dalka inay gaadhaan uma ogoli. Haddii nala lahaa shalayto idinkaa wax xumeeyey, Waar wax ka sii xunoo naga sii liitaannu aragnaaye, bal wax hagaajiya oo weliba aanu idinla hagaajinno. Mucaaradkii hore lagama helay jirin, waxay ka shaqayn jireen inay dadka kiciyaan, inay dalka dumiyaan, inay wax wanaagsan oo wax wanaagsanba dalka u diidaan. Maanta xukuumaddana waxay haysataa muxaafid, waxaa leeyahay mucaarad kaba waddanisan oo ka lexe jeclo badan muxaafidka. Muxaafidkaadba mooddaa inuu cadow soo horkacayo, muxaafidkaadba mooddaa inuu qarannimadii duminayo, muxaafidkaadba mooddaa in dadku inay iska hor yimaadaan uu doonayo. Mucaaradkii wuxuu doonayaa dal wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cadowgana laga wada ilaashado. Lagama se hayo cidda talada gacanta maanta ku haysee. Waxay jecel yihiin iyaga iyo taageerayaashooduba in laysku rogmado, mar walbana ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo xambaartaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennaana intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.